Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha nagu xiran dhammaan waa idin salaamay. Waa walaashiin Shukri Sharaf Janaal oo idin salaamayso oo soo laabata mar kale. Walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, inaa caafimaad qabtaan aan rajaynayaa. Ani waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Nimcatu rabbi, nimcaa ku jirnaa, Ilaah noo saa'idiyo. Intaana nimco ku jirin oo xanuunsan, waa iska haysan, qofba sibuu iska yahay. Ilaahay muraadkooda iyo muraad muslimba Ilaahay ha sahlo. Marka walaalahayga qaaliga ee maanta waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaah inaan samaysano, saa wada arkaysaan, sabaayad iyo maraq, jabaati iyo maraq. Yaa see u taqaanaa maraq ma iraa mase suqaar aan sameysanayno, suqaar hilib ari ah hadduu Ilaahay idmo. Marka nala socdo insha Allahu tacaala. Walaalaha qaaliga ah oo quruxda badan, saa noo soo booqanaysaan waa idinka mahad celinayaa. Hadda saa wada arkaysaano, meeshaas hilibkii aan dabka kusoo saartay waa hilibka ari. Marka hadduu Ilaahay yidhaah, hilibka arina waa asaa maraq dhalaayo. Waxba saliid badan kumaana darin, wax yar oo digsigoona qabsanin ahaan ku daray. Kadibna adigaaba arki doono wuxuu dhali doono insha Allah. Marka hadduu Ilaahay yidhaah, markuu hadda dhacaankiisa iyo hurkiisa soo dhamaystay, laba xab baradhaan soo jarjartay waa ku soo daray. Maasha Allah tabaarakallah. Maraqaasaan soo karsanaynaa, nala socda, anaga herinaha. Walaalahayga sharafta badan, madaxa ii saarantihiin, madaxa meel ka sarreyso la saarta ma jirto maho, madaxa ii saarantihiin, xaggee qiimo weyn aad ka leedihiin. Marka waa kaasa hadda maraqii biyaan kusoo darsaday. Baradhadaas waxaan rabaa labada xab inaan kusoo jijibiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka meeshaasna waxaan ku haystaa cambo saddex xabe ah. Marka maalmahan waa iska wada ogtihiin, cambo la'aan aa iska jirto. Marka Ilaahay beerahana waa cambaha nooga soo bixiyo, abaarta faraha badan Ilaahay naga baxsho. Beerihii cambihii waaba laga waayaybo, waayahan ebray noqdeen. Marka waa kaas, cambahaas waa soo jartay, cabitaan yaraa ka samaysan rabaa. Meeshan waxaan ku jartay laba xabo karooto ah iyo laba xabo bataati ah iyo basal iyo barbarooni. Meeshan waxaan ku haystaa oo idin tusinayaa burkii oon ka samaysan lahay sabaayadda. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, maraqi markaa kadib wuu noo soo bislaa rabaa. Muddo dabka soo saarnaay, laakiin intaas kaamira ma shidnaanaysa maaho. Marka waa kanaa, marka hadda waa noo bislaayay. Hadduu Ilaah yiraahdo, baradhadii aa soo jijibinayaa insha Allahu tacaala. Markaa baradhada soo jijibiyo oon iyada dhanbo kasoo dhigo, maxaa iraahdaa, baaba yaa, hadduu Ilaah yiraahdo biyo kusoo daraayaa. Marka waaba isla wada arki doonaaba maraqaas oo aan hilibka ari ka sameeyey. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, sabaayad aan inaba caadi ahayn lagu cuni doonaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Marka waa kaasaa, maraqeen yaa karsanaynaa. Marka walaalahayga soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, yaa niyad saafiya kusoo dhawaada. Marka waa kaasaa maraqayga waxaysanaa. Kadib hadduu Ilaah yiraahdo, sabaayaddaa soo qasi doonaa. Marka sabaayadana waa qasitaankeeda waa muhiim waaye. Marka waa kaasaa, maraqa waa iska fudud yahaybo. Marka sabaayaddaa rabto si fiican in shaqo fiican loo galo. Marka waaba naga qabatay. Marka haddaad doonto quraac ka dhigo, qada ka dhigo, casho ka dhigo, waxay diideysa malahan, fahant yaa. Marka wax kasta waa ka dhigi kartaa saddexdaas waqti oo cuntada la cuno, yaa waa u samaysan kartaa. Marka sabaayadda waa ilmahana waa u fiicantaa, waa korisaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, ka faa'iideysta walaalahayga qaaliga ahoo quruxda badan. Maraqayni hadda waa kaasaa, meeshuu noogu soo idlaaday. Waxaan kusoo darsanayaa hadda bataatiga, saa wada arkaysaano. Bataatiga aniga loofaan ku ahay, aadaa u jeclahay bataatiga. Marka baradhada ani asaan ka jeclahay. Marka maanta bataatigaan isticmaalay, saasoo ugu soo darsaday. Laba xabo karooto iyadana dheerdheer aan usoo jarayna waa kusoo darsaday. Waa kaasaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, intuu noo soo bislaanayaa sugeynaa bas waa. Markaa kadib hadduu Ilaah yiraahdo, wixii u dhiman aaba iska yarbo yaa. Waxaan kusoo darsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo basal iyo barbarooni. Kadib waa la dejinayaa, sabaayadda laga shaqo galayaa. Nala socdo insha Allah.
Marka hadda maasha Allah diyaar waaye. Bataatigii aan sugeyn inuu noo bislaado iyo karootadii saasay noogu soo baxeen, way noo bislaadeen. Basashii iyo barbarooniga ku darsanaynaa bas waaye. Markaan kadib marka dhulkaa la dhigayaa insha Allah, sabaayadii aan ka shaqa galaynaa. Marka hadda meesha waxaan kusoo shubtay 4 koob oo bur ah, wax yar oo cusbe ah, adi waxaa waaye 3 qaando camal oo cusbe ah, oo cusbo kuma laho, 3 qaando oo sokor ah. Ilmaha hadal kuma jiro yaa, 3 qaando oo sokor ah iyo qaandada afkeeda hore far iyo suul cusbe ah waaye. Halahaasa isku soo qasay, bakeeri caanana waa kusoo qasay, wax kale kumaana darin, ukunaana ku darin, waxaana ku darin liibito, bakinaana ku darin. Marka waa kaasaa, wax yar oo cusbe ah iyo 3 qaando oo sokor ah iyo 2 qaando oo subag leh oo saafi ah iyo bakeeri caano ah aan kusoo qasay. Caanahana qandacay ahaayeen, biyo kululaa ku qasay. Marka waa kaasaa walaalahayga, saasay kusoo baxday sabaayadii. Fiidiyowga inuu dheeraadaa diidayay, boobsiisa ku furay, speedka saaray. Marka waa kaasaa sabaayadeeni saasay noogu soo baxaysaa. Cajiinkii waa soo, maxaa la dhihi jiray, qasanay, waa soo kukuusanay, yaa bac yaraa kusoo daboolanay si ayna nooga qalalin. Dhaac waa kanaahe, meeshaana marka saliiddaa la marinaa, ilaahay kumtara, wax yar bur waa lagu shubaa, waa isku soo laabaysaa, diyaar waayaba. Waa kaas, waa dhiganay, haddana waa sameynay, waa fidsanay, kuusan soo qaadanaa. Waa kaas, waa ii kukuusan tahay, meeshay bac iigu daboolan tahay. Marka waa kaas, haddana saasaa u laabanay, saliiddii burkaa marsanay, khalaas. Markaas saasoo kusoo dhamaystirayaa. Marka labadaas xabo waa idin tusay, marka dhammaan saasoo kusoo dhamaystiraya. Intaas kaamirada ma shidnaan karta maaha, marka waana la arkaysiin. Waa kaasa, saasaa kusoo wada dhamaystay, bacdaas saas ugu daboolay. Adi waxaan ka maqnaay 15 daqiiqa camal, kadib aan usoo noqday. Waa kaasaa, markaa usoo noqday waxaan kusoo waxaysanayaa bahalkii, waa soo fidsanayaa. Marka waa markii birta taawada dabka lasoo saaranayo waaye, oo haduu Ilaa yiraahdo la dubi lahaay. Marka waa kanaa, waa stepkii ugu dambeeyaa la marooyaa, yaa steebyo badanay soo martay saa u wada jeedeenay. Marka sina way u fududahay, sina way u howl badan tahay sabaayadda. Marka waa kaasaa, saas inay kuugu soo furtana waa muhiim. Sabaayadda dhexda kala qaadmato, markaasay sabaayad jilicsan aad haysataa. Laakiin haddayna kuusoo dhihin yaa ee aaryo ama hawo saa u taqaano ayna soo gelin, sabaayadaada waxbaa ka qaldan qaaliyey yaa. Marka waa kaasaa, saas inoogu soo furfuuro, saa waa gadisanayaa yaa. Wax yar oo saliidoo beena ma arkino, aan markay labada dhinacba ay kasoo guduudato aan wax yar oo saliida ugu shubayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa kaasaa, dhac saasaan kusoo sameynayaa, mujeediino. Waa kaas, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Waa sabaayad aan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kaasaa, saasaan kusoo dhamaystirayaa, waa soo fidsanayaa, waa dhagaxay ii saaran tahay meesha kor, waa soo saaranayaa. Dhac waa kaas, waa soo dhameeyey sabaayadii dhammaanteed. Waa kaasaa, saasaa usoo diyaarsaday. Maraqeynana waa kaasaa, maraqa waa kaasaa, sabaayadii waa kaas, labadeena xabo mooska, liinteena, yaa cambihii aan soo shiitan asna waa keenayaa, asna waa wuxuu kamid yahay sabaayadii iyo maraqa iyo lagu cabi rabaa. Saa wada arkaysa, cambihii waa kaasaa, caana kusoo shiiday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qada aan inaba caadi ahayn. Haddaad doontana quraac ka dhigo, haddaad doontana casho ka dhigo, yaa aday ku jirtaa abaay. Marka waa kaasaa, qaybna waa soo jarjaray. Markaan soo jarjaray aan maraq dusha ugu soo shubay. Labada kaa jeceshahay u cun, ama ku daardaaro maraqa ama jarjaro, yaa xura u tahay, waa jikadaada. Marka waa kaasaa, waa soo jarjaray, maraqa kor ugu soo shubay, moosaa usoo jarjaray, liinaa soo saaray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, sabaayadana saasay u jilicsan tahay, ujeediino. Waa kaasaa, saasay u kala babixaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin salaama walaalahayga qaaliga quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.